Musharax Xasan Dugulo ayaa bilado iyo abaalmarino waxa uu guddoonsiiyey ciyaartooy ku ciyaareysay magaciisa oo guulo soo hooyey. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Munaasabadan oo ahayd mid abaalmarinaya koob lagu guddoonsiinayay kooxdii ku guulaystay koobkii Ramadaanta ee ka socday garoonka Barnaambo oo ku yaala degmada Axmed Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa, oo murashax Xasan Cabdi Maxamed oo ka mid a murashaxiinta u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, oo inta badan si weyn uga qayb qaata maalgelinta iyo dhiirigelinta dhalinyarada, ayaa kooxdani guddoonsiiyey bilado, abaalmarinayo koobkii ay ku guulaysteen. Waxaana ugu horeynba munaasabadani ka hadlay qaar ka mid a ciyaartooyadii ku guulaystay koobka iyo sidoo kale ciyaartooyo hore oo dhammaantoodba si isku mid a uga mahad celiyey taageerada iyo dhiirigelinta uu hayo murashax Xasan Cabdi Maxamed, iyagoo sidoo kalena sheegay inay taageero buuxa u hayaan murashaxa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ciyaartooyda iyo kooxdaba aad baan u salaamayaa. Xildhibaan Xasanna isagana aad baan u salaamayaa. Horta waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Koobkii Ramadaantaynu ku guulaysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaasoo kooxood iyo intaasoo maxay ahayday stage baynu ka soo gudubnay. Intaas waa intaa. Xildhibaan kale waxaan odhan lahaa, kolley degmadan ama Gacan Libaax ma laha garoon. Markaa dhalinyartana waxay kugu garab taagan tahay in aad si aad u heli lahayn garoon iyo maxay ahayday meelo ay ku ciyaaraan dhalinyartu. In badan loodkii aniga iga waaweynaa iyo kuwii maxay ahayday aniga iga dambeeyeyba iyo kuwan maxay ahayday kasii yaryarba ma haystaan meel ay ku ciyaaraan. Marka xildhibaankana waxaanu leenahay codkana waad helaysaa insha Allah, garoomada iyo wax maxay ahayday dhalinyartu ay ku ciyaaraan oo maxay ahayday balwadaha lagaga leexdo si loo helo. Isagana waxaan ku dhiirigelinayaa xildhibaan Xasan inuu maxay ahayday priority-ga saaro garoomada insha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala xafladdan quruxda badan isugu keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa xildhibaankeenna halkan isugu keen yeedhay ee xafladdan inoo qabtay, Mujaahid Xasan Cabdi Maxamed. Marka xiga, xafladdan caawa isugu nimi waa xafladda xildhibaanku inagu marti qaaday, isagoo hore inoogala qayb qaatay inaynu ka qayb qaadanno koobkii Ramadaanta oo aynu ku guulaysanay, inagoo ku ciyaaraynay magaca mujaahidka. Mujaahidku astaantiisu waa seef, waana astaantii lagu yaqaanay mujaahidiinta. Anigu ka shakhsi ahaan idinka waxaan idinku boorinayaa, idinkii asxaabtiinaba, inaad codka tidhaahdaan mujaahidkaa la siiyo. Mujaahidku waa nin abaal badan kule dhallinyarta, siib ahaan dhallinyarta xaafaddeena.
Dee mujaahidkeennan weyni Xasan Cabdi oo Maxamed Dugulo markii hore dee dal xoreyn buu ku jiray, 30kii sanee dalka ugu dambeeyeyna dee dad xoreyn buu ku jiray, oo xaafaddeena inuu jaamacada geeye, heer jaamacadeed ka saaro iyo inuu gacan qabtaaba way jirtay, inay nagu jirtay iyo maqanba. Mujaahid, codkaygii waad naga heshay, intan iyo in kaleba waad naga heshay, intan iyo in maqalba codkii way ku siiyeen. Insha Allah xilkana Ilaaha kugu asturo, waad helaysaa.
Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad leh. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa awal iyo aakhirba. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarta qiimaha badan, waxa weeyaan kooxda Tigers. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa xaqiiqatan way soo dadaaleen, maraaxil fara badan ayay ka soo gudbeen. Akhiiranna waxay ku guuleysteen koobkii kubadda cagta lagu qabtay garoonka Bernabeu, waxa weeyaan bishii Ramadaan. Waan u hambalyaynaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaya xildhibaanka Xasan Cabdi Maxamed oo isaguna xaqiiqatan qayb muhiim ah ka qaatay waxa weeyaan kooxda iyo inay maxay ahayd tole halkan ay soo gaadho oo waxa weeyaan magaciisa ay ku ciyaarayeen. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaya. Intaa waxaan raacinayaa mahadnaqa kadib, xaqiiqatan xaafadeenna dee iyada isugu noqon mayno oo waynu ogsoonnahay caqabaadka faraha badan leh ee jira, hadday noqoto garoomo, hadday noqoto waxa weeyaan activity kale oo dhallinyarta loo sameeyo. Guud ahaanba xaggaa waynu ka yar arradannahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo Xasan cidda u dooda dhallinyarta waxa weeyaan xaafadda, gaar ahaan xaafadda Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, labadaa xaafadood mujaahidka u soo baxa ee u dagaalama ee xaqooda u soo dhiciya ayaan Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay isaga ka yeelo.
Gabagabadii waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaana guddoonsiiyey ciyaartooyadan.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya horta dadaalkan badan aa muujiseen, aad soo dadaasheen, koobkii waa soo qaadeen. Iyo kooxdan sidaa la sheegay dee inta badan bay soo dhisnaydoo kooxdan Tigers dee waxay dee waa koox fac weyn, kooxahan iska dhaxlee dee gaalada ayaan daawanaba mara naqaanee dee maqli jiray, laakiin dee caaqilku waa dhalinyarada cuslaatay isagoo laftiisu, laakiin imaka dhalinyaradu soo maray dee hadduu ka soo qalin jabiyo dee ka yar ay marayso dee kolba waa jiilba jiil iska bedelo. Insha Allahu tacala waxaan ku dadaali doonaa inuu kooxdu sii jirto oo sii dheeraato waqtigeedu magaranaysa. Insha Allahu taala marba dee intii soo gaadha ay si halka kasii taaba qaado. Dhalinyar ahaan dee waxaad tihiin daadii raggii waddankan soo kacay, madaxdii mustaqbalkaa tihiin, ma yaryardin maanta kole waa dee wax walba soo barateen, waddankan waa joogtaan. Sportskuna kolley waa waxyaabo loo baahan yahay oo kolley runtii fiican, waa wax u baahan dee dowladdu inay dhiirigeliso oo horu wado oo wax ka qabatay runtii ahayd. Laakiin dee wax baan isku haysan berrito ragga qaarkii dowladda hoose ka shaqeeya, maamulka joogay, iyaga dee dadka guud lagalan lahaa garoomadii yaraaye xaafaddu lahayd baa la isku haystaybo. Runtii waan iibinaya, iibin maayo, waa midinka qaarkii gaadhay dee isagii mas-uulka ahaa laga sugayo in wax soo kordhiyo markuu iibiyo, dee taasaa nasiib darro ah. Kaana runtii waxaa kasii xuninka ganacsada xaafadda u dhashaye wax dan guud oo ummadda wada leedahay lacagtiisa u quura doon ka macshareeyo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.